Asxaabta, waan islaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga iyo wargeysyadu waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartoogu. Isbuuc baa soo haray, waa kaliya isbuuc. Suuqa hadda buu cimaamad leeyahayo. Waxaan eegi doonaa kooxaha waaweyn ee kubadda cagta Ingiriiska iyo dhammaan Yurub ciyaartoyga ay qaadan karayaan, min Arsenal iyo Manchester United, ciyaartoyga qarka u saaran yihiin oo warar badani ka soo baxayaan iyo ka hor xilliga ay la wareegayaan. Waxaanu soo qaadan doonaa Africa oo arrin kaloo yaablu ka dhacay baryahan, nimankii waaweynaa waaba la reebayaayo. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa kubadda cagta Ingiriiska oo aan la ciyaari doonin, dib dambe aan loo ciyaari doonin. Iyo weli waxaan eegi doonaa baryahan iyo halka la kala aadayo maadaama ciyaarihii ay joogsadeen. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa dagaalka ugu weynsa Manchester iyo Arsenal buu dhex maraya. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxibta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamayaa saaxiibayaalo meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii baan eegi doonaa iyo wargeysyadii iyo warbixino kaloo weyn baan eegi doonaa, iyadoo wargeysyadu ay qayb ka yihiin kala iibsigu ciyaartogu waa xirmaya oo kaliya hal isbuuc baa suuqa ka haray. January waa gabagabo. Maadaama uu kaliya hal isbuuc ka haray kala iibsigu ciyaartooga, ayaan eegi doonaa sixiyo waaweyn oo ka dhici doona suuqa. Ugu yaraan 16 ciyaaryahan ayaa weli suuqa lagu qaadan karayaa oo ay madaxweyntu qaadanayaan, min Arsenal iyo Manchester United. Haidara oo Manchester maraya, Vlahovic oo Arsenal xaggeedu maraya. Keliya isbuuc baanu harsan, marka 16 ciyaaryahan baana kala iibsiga lagu qaadanayaayo. Haddaba ciyaarto qaarkoodna heshiis baa lala gaari karayaayo, xagaga dambe ayaa la qaadanaya. Haddaba suuqa kala iibsigu ciyaartogu wuxuu xirmayaa 31-da bisha January, laakiin weliba saacaddu xirmayo waxay noqonaysaa habeen Isniina. Welibana waxay xirmayaa suuqu saacaddu markay tahay 2da saqda dhexe. Waa diiqyeere warimayo shuqulgaalow hadda wixiina kala qaata 2da saqda dhexe kab weyn waa kabtas lama gashan kara yaaqay. Dadka qaara xilligaas wareega habeenkaas oo kale. Tii hadda lasoo dhaafay Arsenal waxay nagu dhibeen ninka lagu magacaabo Partey. Waxaa leedahay Arsenal shuqulgaalkan weynay sugaysa waa kii aad leedahay cawad ay noo dhafrinayaan Thomas Partey. Thomas ay nagu waaleen. Waan ilaa hadda u muuqanayaa inaanu weli kabtii Gilberto Silva iyo Patrick Vieira baa la arkayaa. Marka nimayo hana dhafrina, 2da saqda dhexe xilliga Soomaaliya buu xirmayaa, waa diiqyeer. Marka 2da saqda dhexe suuqu xirmo, markuu 2da saqda dhexe xataa suuqu gaaro, still heshiisya waxaa jira la dhamaystiraya baa jira. Adiga sideedda 2da saqda dhexe iyo bar meelaha bay gaarayaan suuqu. Adigoo doob ah maxaa u malaynaysaa marka oo suuqan soo jeeda ay yidhahdeen micnaas doob ah? Doob waa taqaanaa, markay suuqa saa u xirmo ayuu mataqaanaa weli iska dawarwareegayaa. Sariirtii waxaa saaran wax caag buu inta ka qaadaya, sariirtuu totoosinayaa, xagga wax mara ka qaadaya, surwaala xagga saaran, intuu iska dawarwareegayo. Maxaa ku dhib marka inaad maqasho kuuk kuuk kuuk, diiqya kugu yeeraya? Adduunkan waxa ugu xun diiqa kugu yeero ya. Maxaa yeelay leyla wanahaara in la bedel lama rabo. Haddaan anugu islaam nahay macquul maaha. Ilaahay waa jideeya adduunku leyla wanahaaran, oo maalintii shaqaysta, habeenkiina seexda, nafta loo raaxeeyo. Marka haddii ay jirto mooyaane inaad mataqaana xilligaa cibaado u taagan tahay waa goonigeeda. Marka ma shuqulayn karno xilligaas, jibaalkaas aanu ma geli karno xilligaas, kabtas ma gashan karno. Maxaa yeelay waxa weeyaan caqiidada waa inay ku celisaa mararka qaar, yani ku tirahdaan yo no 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 no. Maxaa yeelay xilliga 2da saqda dhexe diiqa kugu yeeraya, diiqyeerka ninaa istaagsanoo khasnadaha furanaya, Ilaahay wax weydiisanaya, rabbi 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 dhahaya, caqiide xuma kugu dhacaysa markaas. Haddaad mataqaanaa soo jeedo, shuqulgaal loo soo jeedo, waa waxaan suurtagal ahayn, kabtas lama gashan kara. Marka waxaan hadda ka hor baa beri anigoo mataqaanaa yani igu gaartay wax, anigoo Facebooka miya meelaha anigoo wax yani diyaarinaya oo internet xumo intay ugu dhacdayba, anigoo muuqaal ka daba rafanayaba hadda ka hor diiqiye adigu labadii saqda dhexe diiqi agtiisa weeyaan. Diiqyeer goormuu diiqyeer mataqaanaa? Waa adiga 2da saqda dhexe marka inta loo dhaafo oo loo dhow yahay saddexda, marka loo dhow yahay diiqa yeeraya. Markaaba yacni mataqaanaa yani anigoo ka baqay inuu diiqi igu yeero, yani laba muujad waa xilligaas: ama waa inaad cibaadaysataa oo soo jeedaayo leylka dukataa oo Ilaahay baridaayo waxa weeye, ama waa inaad iska seexata. Laba wax kama dhexe. Ma xilligaa xataa ma la amooreyn kara xataa. Maxay tahay amooraad ka hadlaysid?
Waa adiga intaad amooreynaysa nin baa adduunyihii qasnada furfuranaye. Waa inay mataqaana nafta, yani naftaadu ay ciil, waa inaad ciil dareentaayoo dhahdaa: "Waryaahe, maxaa kugu dhacaya? Masaacadda maad amooreynaysaa? Masaacadda maad shuqulaynaysaa?" Xilliga ninna uu istaagsan yahayo, ilmeynayo, Rabbi wax weydiisanayo. Berigaa marka diiqii markuu saa igu yeeri rabay, sida Ilaahay in been loo sheegi karo, Ilahay wuuna arkayaa, laakiin waxa weeyaan caqiidada, yani cabsida darteed baa waxay iga keentay markii diiqa kuug uu dhahayay, aadaankana maqli rabay, baan intaan isduuduubay indhaha ay horay, wallahi been daacad baan ka hadlayaa, baan horey iska duuduubayo aan ka galay quurin, sida in Ilaah been loo sheegi karayo. Yani waxaas waxay kutusay cabsi bay kutusaysaa, muujinaysaa Rabbi inaan ka cabsanayo, ceeboobay, fadeexoobay baan muujinayaa, moogtahay. Marka lama rabo marka intaa waa yar kafta, laakiin diiqyeer kaftaas lama gashan karo. Marka habeenkaas niyo wixii wax qaadan kara xilliga hore waxa naga qaataan habeenkaas, maalinta Isniinta ilaa habeenkeeda 11-ka xataa waxa qaataan. Niyo labada saqda dhex lagama qaban karayo, diiqyeer anu kama baxo haddaanan laakiin xilligaa istaagsanaynba. Ninka dhalinyarada xilligaas inuu istaago aad bay ugu muhiimsan tahay, aad baan qof kasta ugu muhiimsan yahay inuu xilligaa uu istaago, wax weydiisto Rabbi, maxaa yeelay xaaladaha iyo meelaha lagu furfuro meelahaba qayb ka ah. Marka leyla wanahaaran in la lisdhaafsiiyo waa la diiday. Waa waayahay, waa meeshaan anugu kaftan baan ku joognaa, wanaag baan isugu sheegnaa, waa ku shuqlaynaa, shuqlada waa sheegnaa, wixii annaga danteenna waa ku turturanayaahe, ha hayaabin yaahe. Meeshaan mataqaanaa annaga mararka qaar waa Sheekh Mustafownaa oo shiiqadeenii Soomaaliyownaa oo waxyaabihii annaga danteena dhallinyarnimaan isku sheeg sheegnaa, maqaarkiina waa ku darsanaa, ha laakiin ma wada kamaldaariyeen karno. Saas weeyaan yaahay saaxib, haddaad nagu cusub tahay baan kala jeedaayo, ha isdhihin war ninku xaguu ka baxay, xaggaasna waa aadaynaa waana soo laabanaynaa yaahe, jibaalkeena still waa ku jirnaa. Waa yahay, waa yahay. Bal haddaanu kala iibsiga ciyaartoogu eegnana, marka 16 nin baa lagu qaadan karaya suuqa January, qaarkoodna seasonka dambe ay noqon doontaayo. Haddaba xilligaa buu suuqa xirmaya Isniinta 31-da January. Ragga la qaadanaya waxaa ku jira Amadou Haidara. Ninkaas waa official, Manchester qarkay u saaranta ninkan ay qaadato, wuxuuna noqonayaa saxiixii ugu horey baa lagu leeyahay runtii ninka lagu magacaabo Ralph. Ninka kan ayaana Red Devil ay ku xoojinayaan qadkooda dhexe, waxaana warka Spain ka soo baxay saacadii ugu dambeyn lahaayeen Manchester United aad bay qarka ugu saaran tahay cayaartoyga kan ee lagu magacaabo Boubacar Kamara, waxaana Manchester ay ku dhibaataysneed ayaantan qadkooda dhexe liita Tomine Tomine iyo Fred Fred, xilli Pogba uu kooxda ka baxayo. Marka Red Devil ninkan bay helayaan oo xilli ciyaareedkan u ciyaaray 23 ciyaaro, waa nin qadka dhexe shub ka dhigaya, bir aan la dhaafi karin weeyaan. Marka ninkaas Manchester baa u talab qaaday baa leeyahay runtii, iyagoo ugu yaraan maadaama xagga dambe ninkan free uu ku baxayo, Tomini bay hadda iska siinayaan kooxda taa uu hadda ka tirsan yahay. Abubakar Kamara Marcel buu ka tirsan yahay, wax yar bay ku fardhinayaan, haddana la qaadanaya baa leeyahay ninkan. Suuqa January baa la filayaa Manchester inay ku qaadato baa leeyahay, saxiixyada la qaadanaya bisha ayuu ku jiraa, weliba isbuuca inta ka dhiman kala iibsigu. Vlahovic waa nin kaloo laga yaabo in suuqa lagu qaato, gaar ahaan Arsenal. Arsenal waxay u baahan tahay weeriyaan cusub, weliba intaynu bishaan dhammaan waxay isku dayayaan inay ninkan qaadato. Weliba ninka kan 66 milyan bay u gaareen, laakiin ninka isagaa shida kabiir baa laleeyahay runtii, oo xataa kooxdiisa Fiorentina ayuunan xataa yacni ay telefoonka qabanin, oo yacni iska dhaaf Arsenal telefoon kama qabtaan Arsenal, ma wax ixtiraam dareen Arsenal, isaga wakiilkiisa waa isaga wakiilkiisa laba shida kabiir waa ninkan iyo wakiilkiisa lama xaajoo karo. Fiorentina ayaa waxayba sheegayaan in iyagu xataa oo kooxdii ninka u ciyaaray iska dhigatiri iska dhagatiri leeyihiin: "Warniyo waxaa reer Vlahovic, annaga xal baan kaa rabnaa, miyaad noo joogaysa xilli ciyaareedkan mise waad naga socotaa? Hadda dad naga socoto waxa noo sheeg, suuq annaga aan galnay, dadkan lacagta aan ka qaadanay." Weliba Fiorentina waxaa cajiibgeliyay dalab ka yimaada kooxda Arsenal ee ah 50 milyan plus ninka lagu magacaabo Lucas Torreira. Marka Arsenal ninkan ay Fiorentina siisa Arsenal way doonayaan, laakiin ninkiibaba dhaga adeegaya. Marka ninkan wuxuu rabaa isagu inuu training sii joogo, masna u ciyaaro, laakiin Arsenal waxay isku dayayaan inay midaas ay sameeyaan oo intaanu kala iibsigu ciyaarto u xirmin in Vlahovic qaataan bay doonayaan. Marka Arsenal aad bay ninkan arkiisa u riixayaan, u bushgaraynayaan. Midda kale, liiska ciyaartoyga ay Arsenal qaadan karta waxaa ku jira Arthur Melo ilaa isbuuca soo socda, iyagoo Arsenal ay usoo laabtay Partey. Still khadka dhexe Arsenal ciyaartoyga Brasilianka in lagu soo daro buu doonayaa Arteta. Labadaas saxiix Arsenal waa la filaya inay sameyso ka hor kala iibsigu ciyaartoyga. Franck Kessie waa nin Tottenham ay aad u raadinayso, xitaa Real Madrid iyo PSG baa ninkan arkiisa ku jira, laakiin saacadii ugu dambeeyay waxay lahaayeen Franck Kessie wuu diiday ku biiridda Tottenham xilli January, maadaama uu ixtiraamayo heshiiska Milan uu kula jiro ilaa xinta ka xilli ciyaareedkan inuu Milan u ciyaaro uu doonaya. Ma rabiyo Milan uu xilligan dhibta badan ka taga, ma doonayo, ixtiraam buu Milan u muujinaya baa leeyahay. Xagga dambe ayuu rabaa inuu free kaga baxo AC Milan, balse still Tottenham waxay isku dayi doontaa baa leeyahay inay ninka kan ku qanciyaan kusoo biridda kooxda Antonio Conte. Antonio wuu careysan yahay in kooxdiisa la shida baa la doonayaayo, taasna waa taa. Xilli Erling Haaland isagu hadda koox kuma biiri doono xilli ciyaareedku markuu dhamaado, laakiin koox ayuu ku biiri doonaayo, laakiin go'aankiisa ayaa soo bixi doona dhamaadka bishan oo uu go'aari doona hadduu xagga dambe sii joogi doono Dortmund iyo hadduu kooxda kale ku biirayo. Man United, Chelsea, Real Madrid, Barcelona dhammaantood ayaa ninkan u dhaga taagaya oo go'aankiisa January uu soo baxayo. Anthony Martial Juventus baa la filaya inuu ku biiri doono.
Si lamida Pogba, Real Madrid ayaa laga yaaba ama Juventus. Ninkan heshiiskiisa kooxda wuu dhacaya. Xataa warar ayaaba sheegaya Manchester intuu free kaga bixi lahaa xagaga soo socda inay January siistaan kala iibsigu lacag siistaan ayaa laga yaabaa. Xataa waxaa suurtagal in hadda kooxuhu ay heshiis la sii gaaraan ninka kanoo xagaga dambe in la qaato ay tahayo. Midda kale, Aubameyang baa liiska ku jira Al Hilal oo Sacuudi Carabi ayaa ninkaa laga celcelin laayahay, oo Sacuudiga kooxda ka dhisan waxay leedahay Aubameyang na siiya, anaga xataa siinayna mushaarkii 350,000. Weliba Aubameyang wuxuu taagan yahay saacadan aniga Sacuudi ma aadi karo, saacadan Carab tabar dare baan dareemaya, marka yani hoos u dhac baan dareemaya u leeyahay, saacadan Sacuudi Carabi aan aado, Yurub inaan joogaan rabaa u leeyahay. Laakiin Al Hilal ayaa ninkan doonaysa iyo PSG baa leeyahay inay qaataan. Dele Alli Newcastle baa laga yaabaa inuu ku biri karo inta wana kala iibsigu ciyaarto xirmi ninka boos kama haysta halka. Jesse Lingard Man United wuu kusoo laabtay, laakiin boos uu ka waayo. Newcastle baa doonaysa inay qaadato January. Dominic Calvert-Lewin West Ham baa doonaysa. Eriksen Brentford buu qarka u saaran yahay. Ramsey Burnley buu ku biiri karayaa. Adama Traore Tottenham buu ku biiri karayaa. Tarkowski Newcastle buu ku biiri karayaa. Bentancur Aston Villa buu ku biiri karayaa. Isna waa liiska ciyaartooga ee lagu qaadanayo weeyaan suuqa January ee isbuuca ka haray. Marka waa kayo kala iibsigii ciyaaraha xalkiisu halkaa buu maraya, xilli Man United xataa la sheegay in laga yaabo bisha inay qaadato ciyaaryahanka 10-ka koox ay ku wada tartamayaan ee Porto ciyaara, waa ninka lagu magacaabo Fabio Vieira. Waa nin playmaker oo kubad sameeya inabaanu caadi ahayn oo wax kale weeyaan, waa nin Portugiisa. Ayaantan ciyaartoy Portugiis badan baa soo baxayo, iyadoo meesha Portugal ay hore u joogeen Dalot iyo Ronaldo iyo Bruno iyo kuwa kale, haddana nin kaloo Portugal baa kooxda lagu soo darayaa baa leeyahayo. Ninkan marka u ciyaara kooxda Porto waxaa la sheegayaa in xilli ciyaareedkan uu soo jiitay kooxo badan Yuruba. 21 ciyaar uu ciyaaray buu 9 gool caawiyey. Marka wargeyska Record wuxuu leeyahay Man United ayaa ka mid ah 10-ka kooxood ee ninkan doondoonaya. Marka haddii Man United marka waxay isku dayaan haddii Lingard uu bishan Newcastle xaggeeda qabto inay qaataan bay doonayaan ninkan la yiraahdo Vieira, oo saxiixii ugu horeeyay Ralph uu noqon karaa isaga iyo Haidara, labada ninba Manchester inay qaadan karta ayaa la leeyahayo. Taana waa taa. Intaa waa kala iibsiyow. Still warar kaloo kala iibsin way noo soo socdaan, laakiin aan ku yara hakano kubadda cagtu baryahan lama ciyaari doono oo Premier League goormaa la ciyaaraya? Dadku qaar Premier League way qabaane. Ilan Premier League waxa isugu tagay kooxo waaweyn baa isugu tagayo, qaar baa Man United qaba, Arsenal, Liverpool, Tottenham, Chelsea, City, Campbell. Marka iyagu koox badan yihiin, marka aad baa loo xiisay baryahan. Haddana hunguriyaha dadkii ka soo galay qaarkood horyaalka waa xiisa yeeshay, waa soo noolaaday baryaha, waa la ishayaa. Sidaas daraaddeed goormaa la ciyaaraya Premier League? Premier League lama ciyaari doono ilaa iyo 5-ta bisha February. Ka daray waaye ha, ilaa iyo 5-ta lama ciyaari doono ayaantan. Hadduu Premier League ku hayo ya anagaba Champions League waa nahay, waa sugaynaa micnaha 15-ka January, 15-ka February baan dhararayaa maanta oon leeyahay Champions League ku geeyo heya. Dadka qaar maradhacooda inaan arkaan rabaayo iyo qaarka cumada aan ku tuurin inaan arkaan rabaaye. Marka shanta aad ka dharowsa, ani 15-tii February baan gaar yani leeyahay, Ilaah hana gaarsiiyo ya. Marka 5-ta February ayaa Premier League lagu soo laabanaya. Inta ka horeysa maxaa la qabanayaa? Qaar ka mid a ciyaartooygu dalxiis bay iska aadayaan, halka kooxuhu qaar ay qorxays ay aadayaan, halka ciyaaraha Copa America, yani wadamada American ay ciyaarayaan, isreeb koobka adduunka loogu soo baxayo ee Qadar ka dhacaya. Inkastoo aan Messi loo wacaynin oo yani Argentina ciyaaraha soo aadan way iska ciyaari doonaan, inkastoo ay soo baxeen goor hore. Marka odagu lama dhibayo jibaalkiisii Paris Germain ayuu falalayahay odaga oo marada kaga dhacaysa halka. Marka ilaa iyo shanta lama ciyaari doono banooni wax Premier League, Africa Cup of Nation iyo FA Cup iyo waxa unbaa la isku sii yaara jacburinaya oo baryahan gambar laysaga sii dhiganaya. Kala iibsigaan iska sii daawan doonaa, iyadoo kooxuhu qaarna goor raba jadwalkooda lasii ogaaday, ciyaartooyga qaarna sida Antonio Rudiger oo kale iyo waa iska dalxiis tageen. Weliba ninka kanu Sierra Leone buu qabtayo, yaa wadankiisii hooye ayuu qabtayo, yaa nimankaa buu aaday xaggooda. De Bruyne oo kale goor uu dalxiis tagay isaga. Thomas Frank oo kale isagu waa dalxiis tagay. Dadku qaar nasiina bay qaadanayeen. Dadkan Premier League barihii hore waa la shideeyo, ciyaaro badan shubay ciyaarayeen, ma nasan. Marka Arsenal oo kale jadwalkeeda wuxuu noqday inay u safraan Dubai, halkaasoo ay jabi kusoo qorxaystaan. Marka ciidaha inay soo dhiiggii baa ka damay, ilmaha waa yar xargageen, dhiigoodii baa yar xargagay, qabowga ilmihii hakiye. Arsenal sida lagu laatay loo galay hadda guul waa gaari lahayn, saddex roosna waa qaateen, hal goolna waa dhaliyeen. Buraantooda waa ka cilaadahay. Waxaa loo waday nimanka kan Dubai baa la geynayaa, waa loo qorxinaya qorshaha Arsenal. Marka inta baryahan la maqan yahay ilaa shanta laga soo laabanaya, Arsenal qorxaysi waxay u aadayaan Dubai. Ilaah waa noo gargaaray, balaayaan sheeganaynaa. Ilaahay qoraxdiina waa na siiyey, qabowgiina waa na siiyey. Iska aamusa, balaayo ma qabna haddaan Soomaali joogno. Waana alxamdulillah, Ilaah waa noo gargaaray. Adduunku shuqulgaalku qorxayse meelaha u aadayaan, wixii waad isku wada haysataa, markaas baa still balaayaan sheegaynaa. Marka waa kayo Arsenal xaggeedu qorsheedu. Aston Villa Gerrard qudhiisu isagu ciyaartoogiisa kulamo yaryaroo hoose hoose buu ciyaarsii doona baa leeyahay, albaabadu xiran yihiin. Brentford oo kale waa deeyeen, Brighton oo kale iyagana guriga iska sii joogi doonaan baa leeyahay. Chelsea oo kale Thomas Tuchel waa diiday wax safar in la aado, maadaama Chelsea jadwalkooda mashquul uu yahay oo koobka wax adduun kusoo socdo oo dhowaanba ay bixi doonaan. Marka wax safar gooni Chelsea ma galayso, ciyaara isu diyaarinayaan. Liverpool oo kale xataa iyagu ma qorsheynayaan baa leeyahay wax safaro ah.
Ciyaartoogu nasiinaba u direen iska soo baashaalaan, maadaama Liverpool isbuucyo busy inay galayso. Man City qudheeda xataa waa la diiday bixitaankoodii Abu Dhabi inay aadaan oo ay jawi kusoo qaataan qoraxaysi halka Guardiola, laakiin ciyaartoogu bedelkeedu wuu fasaxay, soo nasta uu yiri. Man United qudheedu waxaa la filayay in Dubai ay kusoo qorxaystaan, laakiin Covidka dartii walwalka laga qabo ciyaartooga Man United fasax baa gooni baa la siiyay iyagu oo gooni kooxdu uma aadayso halkaa tababar. Maguire iyo Dalot iyo Rush waa wada baxeen gebi ahaanba. Newcastle oo kale Sheekh Maxamed ayaa yiri kooxdeeda halay keeno, carabtii ka degay nimanka Sacuudiga ay ku joogaan. Antonio Conte oo kale madaxa xanuunaya, wiilashiisii waa kuwii laga soo reebay FA Cup-ka maalin weyd, marka nasiinuun buu u diray. Marka waa kaayo banooniga baryahan waa sidaabaa looga nasanayaayo, xaalkiisu waa sida kaa xilli Jack Grealish iyo lagu maadsaday ninka lagu magacaabo Man United ay doondoonayso ee McGinn, kaasoo Red Devil la xiriirinayana. Labadoodu waxaa looga maadsaday baraha bulshadu. Labada nin baa saaxiib ku ahaa kooxda Aston Villa. Toddobaadkan bay dib u midoobeen iyagoo surwaala jeexjeexan wata. Markaasaa looga baraha bulshada looga maadsaday ninka City u ciyaara leeyahay meelaha surwaal jeexnow shaqa marabti baa leeyahay runtii yaa ila waa ninka 100 milyan lagu soo beelayo zera ah. Weli xilli ciyaareedkan Man City wuxuu u ciyaaray 23 ciyaar, saddex gool bis buuna caawiyey, saddex goolna wuu dhaliyey. Surwaal jeexjeexow meelaha iska jeex faashoonay, marna gabdho ka dawareeg, laba gool baa isu dhexaysa isaga. Anigaa Jack Grealish maya, waar waa kaygii maya, anigaa iskale ku hayaan. Isla waa ka surwaal jeexan meelaha shaqa marabyo banooni la jijido meelaha ku hayaa banooniga. Yacni waxaad leedahay ninkan banooniga mataqaanaa, banooniga wuxuu xoodinayaad leedahay go'aan banooniga ama shood ama dhiib. Cunugan waxaa haya shaashadihii dhan baa hayo baryahan, waxaa lagu fiirinaya ilgooniyaa lagu fiirinaya, mashaqaysta buu u muuqanayaa. Beebku arag inkaar weeyaan. Waryaha Grealish show 100 milyan lagu soo qarash beelayo maraan dheereen keedkooba lagu dhigayaaye. Midda kale, Ramsdale qudhiisu aad buu uga carooday. Arsenal todobaadkan barbare ay gashay, fursad weyn bay u ahayd haddii ay garaaci lahaayeen Burnley, afar sare bay joogi lahaayeen. Iminku nimanka la yidhaahdo Manchester United waa ay ka dambeeyaanoo lixaad bay joogaan, qolyaha kan laba dhibcood bay ka dambeeyaan nimanka la yihahdo Red Devil. Marka laakiin waxay isku dayaan markay soo laabtaan ciyaaruhu inay Wolves ka guuleystaan bay doonayaan, afarta sare u dagaalamaan. Laakiin kooxuhu West Ham, Tottenham, Arsenal iyo Man United baa ku tartamaya afarta sare booska looga soo qaybgalaya Champions League. Ilaa hadda waxaa loo arkayaa Man City, Chelsea, Liverpool in saddexdaas boos lama taabtaan ay yihiin oo kooxuhu kaa ay Champions League soo aadi karayaan xagga dambe. Weli inkastoo tartan uu jiro, laakiin waxaa la arkayaa saddexdaas banaankooda inay ku dhaceen. Afarta kooxood ee laysku hayo waa saddex afartan kooxood ee Arsenal, Tottenham, West Ham United. Haddaba min shanta ciyaar ee soo aadan ee lagu kala ogaanayo kooxaha kan kooxda sanadkan soo aadi karta ee saddexdaas soo raaci karta Champions League imaan karta. West Ham oo kale ciyaaraha kusoo aadan waxay la ciyaarayaan Watford, Leicester, Newcastle, Wolves, Liverpool baa ugu daran, shanta Maarso la ciyaarayaan waa West Ham. Tottenham oo kale ciyaaraha ku socda waa Southampton, Wolves, Man City, Leeds, Everton. Wala laba ciyaar kadib Man City Tottenham is haya ka war waraa jiri doono xilli oo City oo beryaan lasoo kuquurayo oo xataa calculator lala soo baxeen reer Liverpool. Arsenal oo kale ciyaaryaheeda kusoo aadan shanta waa Wolves, Brentford. Markay soo laabtaan Wolves bay la ciyaarayaan February 10. Wolves bay la ciyaarayaan, Brentford baa ugu xigta, Watford, Leicester, Aston Villa. Arsenal kulamo yar baa kusoo socdee. Haddii waxaad wax ka qabsan weysaan, idinkana Champions League ma maqlaysin. Ebelba Europa League leed ahaan jirteen meelin iska jooga kiya waxaad maalin dhawid weyseen, xataa kuwa cusub oo la bilaa, xataa kii kale waa sii weyseen. Laba khamiis ba hadda la ciyaar tahay, hal tartan oo khamiis leed jiri jiray oo Europa League ah, Conference League xataa waa la keenay, waad ka qayb gali weyseen. Haddaad ilmahaas dhaafi weysaan, kuwii xataa waad waayi doontaan. Man United qudheeduna waxaa kusoo socda ciyaaraha Burnley, kadib Southampton, kadib Leeds, kadib Watford. Afar ciyaar markay Bulketi lasoo ciyaaraan, inkastoo Ralph uu leeyahay Premier League ilmo yar ma joogaan, ilmo ka weyn weeyaan kuwan uu leeyahay. Man City bay la ciyaarayaan 5ta Marso, ar maalintaas la sahayaaba waraa jiri doon wishka hayero. Marka afartan kooxood waxay isku hayaan booska Champions League looga soo qaybgalayo. Taan waa taa. Xilli wararka kale iibsi wadaan ku laabtana, Pogba, Martial iyo Cavani la sheegaya dhammaantood inuu iibinayo Ralph bisha January. Maxaa yeelay ciyaartooyga kan wuxuu arkayaa Ralph baa leeyahay inay yacni qolka dhar bedelashada ay buuq ku hayaan oo ay yacni ka degi la'yahay afar saddexda tan nin. Maxaa yeelay saddexda nin hadda kooxda rajo badan kama qabaan. Pogba kale heshiiskiisa waa dhamaanaya, xillireedka soo socda wuu baxaya, Cavani waxaa socda wuu baxaya, Martial wuxuu yidhi waan baxaya. Maxay iga dhex joogayaan kuwan oo macnaha kooxda iga dhex joogayaan oo ciyaartooyga isku kaydirayaan oo qolkii ka degi la'yahay buu leeyahay. Gebi ahaanba January baan iibinaya buu leeyahay. Warkaasna waa jiraayo in saddexdan suuqa la saaro January waa laga yaabaa. Xilli wadahadallo isjijiida u dhexeeya iminka Sevilla iyo kooxda Man United oo ku aadan arrinka Martial. Sevilla waxay doonaysaa Martial inay qaadato intaanu bishan kala iibsigu ciyaartooygu xirmin ee isbuuca ka haray. Toddobaadka kanna waxay ahayd ma toddobaad khiiro badan. Waryaa Abayheeligu aad bay isugu ixtiraamaan ka war, inkastoo Barshida toddobaadkan ay 7 gool gabdhahooda ku garaaceen gabdhihii Abayheeliga ee Atletico Madrid, laakiin waxay mataqaanaa waqti qurux badan u qaad la sameey u sameeyeen gabadha Atletico Madrid Khaliinka burada maskaxda loogu sameeyey. Waa 2 sano banooni ka maqnayd ee Virginia oo Atletico u ciyaarta ayaa 2 sano garoomada ka maqnayd kusoo laabatay ciyaarta, iyadoo xataa ay ku sharfeen ciyaartoy Atletico Madrid kabtinimada kooxda. Xitaa gabdhihii Barcelona baa weyneeyey gabadha oo kor u qaadqaadayay. Marka waxaad is leedahay niyo Abohelegu la isku kuura mooyaane, Abahelegu way is sharfaan oo is ciseeyaan. Inkastoo Barcelona ku badisay, haddana waxay qiimeyn weyn iyo soo dhaweyn u sameeyeen gabadha tan Atletico u ciyaarta oo 2 sano kaga maqnayd ciyaaraha, qaliin looga sameeyey burada maskaxda. 2020-kii banooni ugu dambeeyo, 2022 ay soo laabatayo. Marka toddobaadkan waxay ahayd arrin qiiro badan buu ahaayo, xilli City la sheegayo weli inay aad qarka ugu saaran tahay la wareegidda waryahanka River Plate Julian Alvarez. Ninkan aad buu qarka ugu saaran yahay kooxda City baa leeyahay. Runtii dadka Football Manager ka ciyaara baa garanaya ninkan waxtarkiisa haddii ay sida caadiga tahayna. Ninkan nin banooni ku khatar badan weeyaan. City Aguero inuu noqdo ninkan doonayaan. Weli ESPN waxay leedahay Man City buu ninka qarka u saaran yahay, laakiin hadda ma qaadanin, xagga dambe ay qaadanayn. Iminku wuxuu isleeyahay armay kuwan keed ku geliyaan koobka adduunkan aad weysaad Argentina lagugu dari waaya. Midda kale, Claudio Ranieri waa la celiyey, shaqadii Watford waa laga celiyey. Keliya 110 maalmood uu kooxda tababaro u ahaa Ranieri. Beri Leicester ku waxgalay, laakiin halka ku ceebeysan yahayo siduu kooxda u yimaaday. Waxaa kooxdiisa Watford laga badiyey 11 ka mid 14-kii ciyaarood ay ciyaareen. Weliba 19aad buu kaga tegay kooxda. Marka waana tababaro kale ay ceerinayaan, waa kii saddexaad ay Watford ceerinaysa weeyaan. Tan iyo Octoberna 7 dhibcood bis buu helay. Marka Ranieri waa la ceeriyey. Banooni ixtiraam malahano. Claudio oo Leicester hadda kor nagu waalay baa la ceerinayaa. Ka war keliya 112 maalmood oo uu kooxda joogayna bay ahayd runtiio. Taa waa taa. Ninkii Balotelli ahna waa official, waxaa laga wacay xulka kubadda cagta Talyaaniga, maadaama kiisu dhaawacan yahay Mancini kan buu fursad siinayaa. Balotelli waxaa lagaa rabaa wax kale lagaa rabaa, ninkii Cristiano Ronaldo lagaa horgeynaya haddii aad ciyaarta finalka Argentine ama waxaa soo baxaya finalka iyo koob adduunka waxaa soo aadi doona ama Portugal ama Italia, sida Mane ama Salah uu soo aadi doono koob adduunka. Maxaa yeelay iyana labadu wadan waa la isku beegay koobka adduunka sareebkiisa ee Africa, kuwana waa Yurub. Marka Balotelli waxaa la rabaa odayga lagu ageynaya inaad shaqaysaa lagaa doonaya. Baloyow, Balotelliyow, 2008 baa ugu dambeysay ninkan xulka inuu u ciyaaro Italia. Waxa uu xulka ka maqnaa Talyaaniga muddo 4 sano uu ka maqnaayo, hadda xulka lagu soo daray, waa official. Maalin laweed warku ay sheegayaan warku waxaa moogtahay. Iminkuna Gambia waa la hambalyanaya habeenko. Gambia waxay usoo gudbeen markii ugu horreysay wareegga sideedamaadka ciyaar Africa Nation oo yareen mataqaanaa wadanku ka tirsan Naby Keita. Warya dadkii weynaa baryahan waa la reebayaayo, Mahrez waa la diray, Nigeria waa la diray, raggoodii Ndidi iyo kuwii kale, Partey waa la diray. Iminkana Naby Keita xulkiisa waa la dirayo. Naby Keita isagu ma ciyaari karin ciyaartan, wuu ka ganaxnaa. Sidaas oo tahayna waddankiisa gool iyo eber baa lagu lagdayo. Waa ka ciyaari, waa naga intaa, nabadgelyo.